Maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bahda waxbarashada degmadaasi ayaa ku baaqay in dibudhis lagu sameeyo iskuulka hoose dhexe sare ee degmada Cadale, oo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib aan wax dayactir ah aan lagu sameynin. Waxaana ka muuqanaya iskuulka burbur aada u baaxad weyn oo saameeyey dhismaha iskuulka, kuraasta iyo agabyada kale ee iskuulku uu u baahan yahay. Maamulka iskuulka degmada Cadale iyo macalimiinta ayaa iyana ka warbixiyay baahiyaha ugu daran ee iskuulku uu u baahan yahay xilligani.
Haddana waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka soo saarno arday wanaagsan, intaasaan soo saarno. Dugsigana wuxuu leeyahay baahi fara badan, sida aad arki doontaan, sida ceelasha biyaha, kuraasta, dariishadihii, albaabadii oo jajaban iyo xitaa dhaqaalihii macallimiinta. Waxyaabo badan tasiilaada ayaa maqan oo aan ka rajaynayno insha Allahu inay dowladdu indho gaara noo yeelato haddii Ilaahay yidhaaho.
Meeshan waxaa waaye dugsiga degmada Cadale, dugsiga hoose dhexe kana maanta taagan heerkii laastii uu taagan yahay maaragtay inuu uu burburo. Sababta waxaa waaye dhaqaale xumo iyo maaragtay taya macallimiintu iska yar tahay. Dadka waxaan u baaqaya marka intay maqlayso amba taqaano amba aan maaragtay muuqaalkii codkii maqashay in wix alla wix maaragtay dugsiga Cadale ka qayb qaadan kara tayagelintiisa, amba macallin ha naqato, amba buug ha naqato, amba maaragtay qalin ha naqato, inay nala soo gaaraan iyadoo maaragtay ay soo maraan meelaha ay soo mari jireen og yihiin. Marka taasaan ugu baaqaya. Maalin horta waxaa noo yimid ilmo degmada Cadale ka baxeen, waxaanan war jaasta ma hayn. Heer waxay gaareen marka jeestadii ay Xamar ka dalbaan ay shan bukis oo beeshada noola keeno. Marka degmada Cadale dadka ku dhashay kulli waa dal iyo dibad maqlaayaan ay ka qayb qaataan degmadooda dhistaan. Annaga waa waajib waa fulinay two adiga 2 years hawshan wada aniga kaliya anoo qof maaragtay cadna igu saaciideyn.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadale Cali Cabdulle Cadow ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Hirshabeelle, qurba joogta, ganacsatada inay ka qayb qaataan dhismaha goobaha waxbarashada ee degmada Cadale.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno gubernatoorahayna, hay-adaha samafalka, dowladda Hirshabeelle, dowladda dhexe ee Soomaaliya, dadka qurba joogta ee u dhashay degmada Cadale, ganacsatada, dadka maalqabeenta, aqoon-yahamiinta, inta jecel samafalka bini aadamka, dhammaan waxaasoo dhan waxaan u sheegaynaa in dugsigan ay ka jirto baahi aad u liidata, kanay muuqato oo aysan ahayn wax afka laga sheego keliya oo maqal iyo muuqaal lagu arki karo. Waxaan leenahay marka ha loo soo gurmado. Maanta intii laysugu hiiliya waxaa u fiican waxbarashada. Dadku wuxuu dhibka uga bixi karaa inuu waxbarto. Qofku hadduu waxbarto, waxaa waaye dadka naftiisa horta kow. Qofku hadduu waxbarto, wuxuu horta anfacaa naftiisa.
Degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala koonfurta Soomaaliya.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.